Tubta sahashawa sahanka nolosha.
Ku soo dhowow riwaayadda Sahanka Nolosha. Tani waa qaybta sagaalaad, xalqadda saddexaad.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Xalqaddii labaad waxaad soo dhegaysatay in ciidamada Daaqsan ay fuliyeen howlgalle ay ku doonayeen in Mukhtaar lagu soo qabto, balse wuu baxsaday. Waxaa sidoo kale durba bilowday isriixriix u dhexeeya Zamzam iyo Kabtan Xasan. Dhanka kale, Sheikh Rooble waxa uu nidaamka doorashooyinka u sharaxay Hibo iyo Mooge, iyadoo Mooge uu muujinayay kibir aad u badan. Diriir waxa uu isagu ka walaacsan yahay dhibaatada kalluumaysatada haysata. Haddaba sidee ayay wax u dhici doonaan inta xalqadan lagu jiro? Arrimahaasi kuwa kaloo xiiso badan baa ka dhegayso halkan isla hadda.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Hibo, weelkan daboolan maxaa ku jira?
Waxaa ku jira canjeero, beerkiina wakaas.
Waad mahadsan tahay.
Daahir, waxaan kuu sheegayaa inaadan ku khasbanayn inaad timaadid goobta doorashada. Isdiyaarin ayaan ku jiraa, tayda ayaa i haysata, Daahir.
Hadalkaaga waan maqlayaa, Hibo, si fiican ayaan kuu maqlayaa ee aniga ii dhegayso.
Aha, haye.
Aniga waxaan kuu sheegayaa inaan diyaar u ahayn go'aankaada doorashada hadda, laakiin waxaa iga go'an inaan ku garab istaago, sababtoo ah waan ogahay inay kaa go'need inaad doorashada ka qayb qaadatid.
Waan gartay, Daahir.
Aniga iyo adiga waxaan nahay famil. Xaaskayga ayaa tahay, meelna kuma kala harno. Nin iyo naagtiis waxaa la yidhi colna maaha, nabadna maaha.
Kow, haye.
Aniga waan ku jeclahay, waxaad tahay xaaskayga. Waxaan jeclahay khayr iyo khasaar inaan kula qaybsado. Waxaan isla soo marnay, waad og tahay Hibo, halgankeennii dheeraa ee aan u soo marnay mustaqbalkeenna.
Haye, waan garta, Daahir.
Si aad ah ayaad ugu weyn tahay, madax ayaad ii saaran tahay. Mar kasta farxaddaada waa farxaddeeda, ma garat?
Qalbiga ayuu i xanuujinayaa, Daahir, maanta.
Hibo, may maqashaa gacaliso? May maqashaa?
Haa, waan ku maqlayaa, Daahir, si fiican ayaan kuu dhegaysanayaa.
Hibo, soo xasuuso waxyaabihiina soo dhex maray maalmihii badnaa ee farxaddeenna. Ma jiraan waxaa siinsan karo wakhtigii aan soo wada qaadnay aniga adiga.
Waan gartay.
Khilaafaadka yaryar waxaa ka weyn wanaaggii badnaa ee dhexdiinna yeelay muddada dheer, ma garatay?
Haa, waan gartay.
Marka xaaskaygiyey, niyadda khayr u sheeg. Aniga mar kasta garabkaaga ayaan taaganahay. Waan ku faraxsanahay, waana kugu faana adiga.
Haa, Daahir.
Gacaliso, waxaan rajaynayaa inay farxaddaada ii soo laaban doonto maanta kadib, ma garatay?
Haa, waan gartay.
Waxaan kugu aqaanay qof qalbi jilicsan oo naxariis badan. Ma garan karo in siyaasadda iyo kursiga ay wax kaa beddeleen. Dabeecaddii aan kugu aqaanay ma lihid.
Yaab.
Waxaan kuu xaqiijinayaa inaan aniga mar walba ku garab taaganahay oo aan nahay qoys isjecel, ma garatay?
Wada hadalkaaga, Daahir, si wanaagsan ayaan kuu dhegaysanayaa.
Waxaad ogaataa, doorashada si walba ay ku dhammaato, aniga garabkaaga ayaan taaganahay, guul iyo guuldaro. Ilaan meel aan ku kala harna ma jirto. Waxaan nahay ul iyo diir.
Kow.
Khayr iyo khasaara waan kula qaybsanayaa. Aan kaa helo farxaddaadii hore, sideennii caadiga ahayd waa inaan noqonnaa, xabiibi.
Haa, haye, waa yahay.
Waxaan kuu rajaynayaa guul mar kastaba. Waan kugu faraxsanahay aniga.
Daahir wuxuu isoo xasuusinayaa waayaheennii hore iyo jacaylkeennii. Miyaan la dagaali karaa Daahirkayga? Allah, inaa iska daayaa ila quman.
Hibo khaaliyey, waad guulaysan doontaa. Hawelwelin, arrinta hoos u dhig. Khilaafkii halkaas ku soo afjar, gacaliso.
Oo haye Daahir, miyaan warkaa diidi karaaba?
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Ha la aamuso, ha la aamuso, aan ismaqallo. Walaalayaal, aan isdhegaysanno. Sheekh Rooble ayaa nala hadli doona. Aan dhegaysanno si aan u ogaanno wuxuu Sheekh Rooble noo sheegayo. Ma garateen?
Haa, waan garan. Galab wanaagsan odayaasha shirka ka soo qayb galay dhammaantiin iyo musharaxiintaba.
Galab wanaagsan.
Waxaan halkaan isugu nimid maanta inaan ka hadalno arrimaha doorashada deegaanka Daaqsan ka dhacayso aad wada ogsoontihiin dhammaantiinba.
Waa sax, waa sax.
Waa muhiim inaan wax isu sheegno si looga fogaado in doorashadu carqalad gasho. Waana waajib na saaran dhammaanteen inaan ilaalinno Nidaamka doorashada deegaankeenna ka dhacayso. Waa ay fahamsan ayaan filayaa.
Si fiican waan ku fahnay, waan ku fahnay.
Doorashadeennu kama duwana doorashooyinka dunida ka dhaca, waana mid aad loogu dadaalay amnigeeda, ma garateen?
Waan garanay, waan garanay, si fiican.
Doorashada waxaan u samaynay guddiyo kala duwan oo guddi kasta hawshiisu gaar u tahay, waana dad loo soo xulay hawshaas khibradna u leh, ma garateen?
Si fiican baan u garanay, si fiican baan u garanay.
Waxaan idin xaqiijinayaa dhammaantiin in doorashadu ka hufan tahay wax musuq maasuq ah iyo wax isdabamarin ah. Taasina waa mid aan si weyn culayska u saarnay in aanay dhicin. Taasna waa fahamteen ayaan filayaa.
Si fiican baan u fahnay, si fiican baan u fahnay.
Codaynta doorashada waxay noqon doontaa mid lagu ridanayo gacanta. Waxaa loo tirin doonaa codadkaas si waadaxa oo dah furan. Taasi waa isla garanay ayaan filayaa.
Waan isla garanay, waan isla garanay.
Waxaan idin xaqiijinayaa dhammaantiin in doorashadu aysan ahayn mid ku kooban keliya deegaanka Daaqsan oo keliya, balse ay jiraan qolooyin kor nagala socda doorashada dhici doonta awgeed.
Muxuu ka wadaa hadalkaas?
Tan fuusta waaye. Fuusta waaye tan.
Hala aamuso, hala aamuso fadlan. Waxaan ka wadaa qodobkaasi, doorashadu waxaa goobjoog ka noqon doona hay'ado madax bannaan, kuwaas oo xaqiijin doona natiijada doorashada ee kama dambaysta ah. Waa garataan ayaan filaya taa, soo maa?
Haa, saas uma malaynaynin, waa sax.
Wax walba ilaa hadda waxay ku socdaan sidii loogu talagalay, ma fahamteen?
Si wanaagsan, si wanaagsanaa u fahamnay.
Inkastoo deegaankeennu uu soo maray duruufo adag iyo dagaallo sokeeya, haddana taasi nagama baajinayso inaan la jaan qaadno caalamka oo aan doorashadeennu qabanno sidii dunida oo kale.
Si wanaagsan, si wanaagsanaa u fahamnay.
Ninkaasi gacan taagaya, hadal adiga.
Sheekh Roble, sheekadan doorashada waxay u eg tahay shimbirayahow heesa, hees wanaagsan heesa.
Ma fahmin hadalkaaga ee warka noo bayaani. Maxaad ula jeeddaa? Cadday bareerahaaga.
Waxaan ula jeedaa doorashadan waa ii dhaho keliya, waayo waa iska caddahay in Mooga guulaysan doono. Waa wax loo wada jeedo.
Aamus, hadalkaagu waa mid kutirikuteena oo aan waxba ka jirin, waana dacayad raqiis ah oo waxba kama jiraan. Aamus, fariiso, naga fariiso.
Indhaha miyaa la istirayaa, Sheekh Roble? Waa iska caddahay taasi.
Fariiso, been ayaad sheegaysaa. Waxaas oo kalena bulshada hala hor imaan, waryaa.
Waa la arki doonaa haddaan been sheegayo.
Dadka qaarkood waxay ku hadlayaan hadallo maala yacni ah, sida ninkan oo kale. Waxaasi waxba kama jiraan, ma garateen?
Waan garanay, waan garanay, waan garanay.
Hala aamuso fadlan, hala aamuso. Waxaan idin xusuusinayaa in doorashadu aanay cidi sii ogaan karin oo lasii saadaalin karin. Waa mid sir ah, lamana sheegi karo ilaa ay soo dhammaato doorashada oo lasoo caddeeyo natiijada kama dambaysta ah. Ma garateen?
Waan garta.
Kolay waa la arki doonaa.
Dadweynaha waxaa idiin sheegayaa inaad ka shaqaysaan si nabada in doorashadu ay u dhacdo. Wax wax dooranayo waa idinka, ma garateen?
Haa, waan garanay, waan garanay.
Waxaan u sheegayaa labada musharax inay taageerayaashooda ku booriyaan inay nabad ku dadaalaan si kasta oo ay natiijadu ku soo dhammaato. Gari laba ninkamooda qosashiisa ayaa hor Soomaalida u tiri, marka taa ha la ogaado. Shirkana waa inoo xiran yahay. Wabilaahi towfiiq.
Waa idin salaamay dadweynaha reer Daaqsan dhammaantiin. Waxa uu kulankaynu yahay maanta, haddaannu nahay dadweynaha reer Daaqsan, gaar ahaan taageerayaasha labada musharax, waxaannu si daahfuran uga doodi doonnaa, hadduu Eebba ka raalli noqdo, weliba si nabad ah oo caadil ah, cidda aan dooranayno iyo weliba sababta aan ku dooranayno. Ma garateen, dadweynew?
Waa garannay.
Haddaba aan ilaalino nidaamka iyo kulankeenna maanta dhammaanteen. Kuwa taagan ha fadhiistaan, kuwa qaylinaya ha aamusaan fadlan. Waxaan ku soo dhowaynayaa Aamina oo ka mid ah taageerayaasha mid ka mid ah musharaxiinta. Aaminay, bal soo dhowow, hadalkana noo soo koob, kuleel ayaa jira.
Waa salaamantihiin marka hore. Aniga ka aamin ahaan waxaan ka mid ahay dadweynaha reer Daaqsan. Waxaan ahay ganacsato, waxaana halkan ka caddaynayaa inay ila habboon tahay inaan dooranno Hibo. Aamusa, aamusa, waan idin sabaynayaa. Waxa aan ku doortay Hibo waa gabar ka mid ah muwaadiniinta deegaanka Daaqsan, waxaana wad ogsoonnahay inay xilka soo qabatay deegaanka oo waxay hoggaamiye ka ahayd ciidanka ilaalada deegaanka Daaqsan. Ma isku raacnay taasi? Waxaan aaminsanahay aragtida Hibo iyo hufnaanteeda shaqo, waana gabar howlkar ah, xilka loo doortay ka soo bixi karto, waxna ka beddeli karto dhibaatooyinka deegaanka haysto.
Sidaas darteed ma ahan in xilkaasi ay ku seegto waa dumar darteeda. Waxaan garanayaa in dadka deegaanka qaar badan ay aaminsan yihiin in qof dumar ah aanu xil qaban karin. Ma been baa taasi?
Aamina, Aamina, aad baad u mahadsan tahay hadalka sidaad noogu soo koobtay.
Adiga ayaa mudan.
Xaggaa qofka taagan ma Maama Ceebla? Iyadaa gacanta taagaysa. Soo dhowow Maama Ceebla. Haye, bal adigu waa doorkaaga, wixii ra'yigaaga ah nagu biiri.
Aniga waan ka fakar duwanahay Aamina. Waxaan leeyahay Hibo kuma habboona hoggaanka in loo doorto. Anigu warkaygu waa cad yahay. Hibo waxaan qabaa inay qoyskeeda u soo jiidday ceeb iyo fadeexad, waayo waxay diidday inay isaga fogaato siyaasadda. Wayna kala hadleen reerkeeda, laakiin way ka madax adeegtay. Sidaas darteed ma istaahisho in loo doorto xilkani. Tan kale waa sheeko ugub ku ah deegaankeenna daaqsan in gabari ay guddoomiye ka noqoto xilligan adag. Gabar waxba kama qaban karto deegaankan daaqsan howlaha u yaalla. Ma beentaybaa? Runta in la sheego wax dhaamaa ma jiraan walaalayaal. Waxa la doonaya waa xilka guddoomiyaha deegaankeenna daaqsan. Cayaar ciyaar maaha.
Waan garanay Ceebla, hadalkaaga waa toosan yahay, waa mahadsan tahay saad nagu soo koobtay. Weli dad baa raba inay sii hadlaan. Daahir farta ayuu taagaya. Ma inaad hadasho ayaad doonaysaa, Daahirow?
Haa walaal.
Daahir Sheekh Roble ayaan hadalkiisa siinaynaa, inkastoo uu si lama filaana u yimid. Haye Daahir, gadaalna waad ka timid, xaalkana waad la socotaa.
Anigu magacaygu waa Daahir Sheekh Rooble. Waxaan halkan ka caddaynayaa mowqifkayga ku aadan doorashada.
Haa, waa Hibo ninkeeda.
Waxaan idin sheegayaa inaan go'aankan u fududayn. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan aaminsanahay niyadda xaaskayga Hibo. Way u qalantaa xaaskayga Hibo xilkan. Waan taageersanahay, waana garab istaagayaa.
Waa wax lala yaabo ololaha Hibo ay waddo.
Waxa meeshan ka socda waan la yaabay. Ceebla way yaaban tahay waxa wiilkeedu ku hadlayo. Waa filan waa ayaynu ku noqotay.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Halla aamuso, halla aamuso, fadlan halla aamuso. Waxaan soo gebagabaynay doorashadii, haddana waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii kama dambaystahayd. Ma garateen?
Sheekh Rooble, horay soo istaag.
Waad mahadsantaha adeer. Doorashada xilka guddoomiyaha ee loo tartamayay deegaanka Daaqsan ayaa haddeer soo gabagabowday. Natiijaduna waxay noqotay sidan: Moogo waxa uu helay 74% codadka la tiriyey, halka Hibo ay heshay 26%. Ma garateen?
Waan ogaa inaa guulaysanayo. Yaa salaam!
Ku soo dhowow mikrofoonka, guddoomiye Mooge, dhinacan soo mar.
Mahadsanid, mahadsanid.
Waxaan sugnaaba waa musharaxaad ku guulaystay doorashada inuu laba erey ka yidhaahdo halkan.
Waxaan u mahadcelinayaa dadweynihii i doortay dhammaan oo ii suurtageliyey inaan xilkan ku guulaysto. Waxaan ku faraxsanahay inaan si xaraga leh ku guulaystay caawa. Dad badan waa mid ay ku farxeen guusheenna. Waan ogaa inaan guulaysanayo, balse dadka ayaan islaaha qanceen. Dadka inta badan way ogaayeen guusheeda oo lama filaan maba aheenba arrinkan. Guusheeda ka sokow, waxaan ahay mid difaacay dhaqanka Soomaalida, waana taariikh aan la iloobi doonin abid inta aan jiro. Waxaan idiin sheegaya in haweenka aynay ahayn kuwo u istaaga doorasho iyo hoggaamin bulsho. Keliya shaqadooda waxa ay tahay inay guriga hooshiisa qabtaan. Waxaan aad ugu xishoonayay inaan qof dumar ah la tartamo, laakiin maslaxadda dadka reer Daaqsan daraaddeed ayaan u qaatay go'aankan in aan doorashada ka qayb galo.
Waxaan rajaynayaa in qof dambe oo dumar ah aanu u tartami doonin xilkan oo kale. Mar kale ayaan u mahadcelinayaa dadkii fahamsanaa in dumarka ay doorasho u soo istaagi karin ee aniga i doortay. Waan ku faraxsanahay, iyagana waa ay guulaysteen.
Intan kadib waa waashay waali cali jiraya wixiis waa kabadbays weligeeda la kala guulaysan jiray si wax u wada.
Allah, maxaa dhacay? Fiiri bal dhinacaas gadaal ee hoolka, waa walaashay Samsam. Qofkaas dharka ciidanka booliiska wato, ciidan badanna waa ay la socdaan. Talow maxaa dhaca maanta?
Wax badan ayaan qaban doonaa. Caawana waan ku faraxsanahay in dumarka ay ka quusteen xil dambe inay isku soo ceebeeyaan. Waxaan kula talinayaa in ay guryahooda ka shaqeeyaan oo ay raggooda u adeegaan. Soo sax ma ahan? Guul baan idiin rajaynayaa, waana wada shaqayn doonnaa intay dooratay ee taageerayaasheeda ah. Waad mahadsantihiin. Kuwa aan dooranna waxaan leeyahay idinkuna mahadsanidiin. Hambalyo.
Hambalyo, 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 hambalyo.
War ka leexda halkan, ka leexda, ka leexda, ka sikada halkan, howlgal baa socda, ka sikada, ka leexda waryaada.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Say wuxu jiraan? Maxaa dhacay? Masraxa ayay sii korayaan ciidankii. Maxaa jira?
Mooge waa la xidhayaa. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu taageero iyo maalgelin u fidiyo burcadbadeedda. Sidaa darteed waa inuuna soo raacaa. Ka xidha gacmaha.
Yaa, waa yaab. Ninka sidan miyuu ahaa? Bismillah, war ninka sidan miyuu ahaa? Haa, tuug buu ahaa u malaynaya.
Halkan soo marsiiya. Gaariga booliska dhankan ayuu taagan yahaye. Dhaqsada soo kaxeeya ninkan, dhinacan soo mariya.
Wallaahi khalkhal ayayna geliyeen maanta daqiiqado yaroo kooban ciidankii boolisku.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waxaa halkaasi ku eg qaybta sagaalaad xalqadda saddexaad ee Sahanka Nolosha. Waxaana filayaa inaad ka wada hesheen. Waxaa haatan la joogaa xilligii aan fikirkaaga dhegaysan lahayn, adigoo ka soo qayb qaadanaya qaybta wicitaanka dhegaystayaasha oo isla hadda soo gelaysa, ama fariin noogu soo dir nambarka 2285. Su-aashiina toddobaadkana waa: ciidamada ammaanka ma ku saxnaayeen inay Mooge u xidhaan kaalintii uu ku lahaa burcadbadeednimada Daaqsan? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, 1, inoogu soo dir nambarka fariimaha gaagaaban 2285. Haddii ay jawaabtaadu maya tahay, 2, inoogu soo dir nambarka fariimaha gaagaaban ee 2285. Su-aasheenna haddii aan mar kale ku celiyo waa: ciidamada ammaanka ma ku saxnaayeen inay Mooge u xidhaan kaalintii uu ku lahaa burcadbadeednimada Daaqsan? Ha moogaan inaad dhegaysato Sahanka Nolosha jimce walba saacaddu marka ay tahay 2:30 duhurnimo. Sidoo kale nagala soco barteenna Facebooka.